Meheradan Royal Ethiopian Food and Restaurants ee magaalada Berbera oo dib habeen ballaadhan lagu sameeyey, qaybo cusubna lagu soo kordhiyey, ayaa waxaa meheradan laga heli doonaa cuntooyin tiro badan sida cuntooyinka wadaniga iyo cuntooyin Etoobiyaana. Waxaana furitaanka meheradan ka cusub adeegyada ay bixinaysa magaalada Berbera kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland, xildhibaanada deegaanka, isuduwayaal iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyntiina waxaa meherada ka warbixiyey mulkiilayaasha meheradan, Sacad Cabdi Ibraahim.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa caawa dadweynaha ka soo qayb galay, martida, furitaanka, dib u furitaanka meheradan Royal Juice and Restaurant. Labadeedu markaanu kaashanay, waxaan ogaanay inay Berbere u baahan tahay meel ka duwan hudheelada kale ee Berbera, sida cuntadii Itoobiyaanka ahayd iyo waxyaabo kale.
Kaloo ay meheradani soo kordhisay oo aan magaaladan hore uga jirin sharaab iyo khudaar tayadeedu aada u sarreyso oo qofka caafimaad ahaan, jidh ahaan uu kaga fursanayo cuntooyinkii saliidda iyo waxyaabahaasi ku badnayd. Marka waxaan leenahay kusoo dhowaada.
Waxaa kaloo meherada Royal ka hadlay isuduwayaasha wasaaradaha ganacsiga, ciyaaraha, xanaanada xoolaha, diinta, awqaafta ee gobolka Saaxil.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaynu ku daafurno hudheel cusub oo inoo samayn doonaa, insha Allahu tacaala, wixii imika ka dambeeya cuntadii Itoobiyaanka. Waxaa la dhahdaa Royal Ethiopian Food and Restaurant baa la dhahdaa. Caawa laga bilaabo hodheelkaas wuu furan yahay. Wasaarad ganacsi ahaana aanu soo dhaweynayno inay ganacsatadu waddanka maalgeliyaan, gaar ahaana kuwa gobolka. Aad iyo aad baan u dhiirigelina.
Marka waxyaabo badan oo ay canjaradu ka mid tahay, bashadu ka mid tahay, hay'addu ka mid tahay, qamadigu ka tahay, waxaasoo dhan Etoobiya nooga yimaada. Marka wixii oo dhan hodheelkani waa diyaar, waanu samaynaya.
Cuntada caawa la cunay oo kale ayaa biidni Illahi tacaala aanu idin rajaynaynaa inaanay isbedelin. Waxa aad samaynaysaan cuntada quality leh aa caawa samayseen oo kale in mar kasta laydinka helo. Waxaanu noqonaynaa, insha Allahu tacaala, macaamiisha ugu horreysa ee meheradda ku xidhnaato, maadaama aanu reer Berberanahay.
Gebagabadiina waxaa meherada ka hadlay xildhibaan Cali Cabdidheero ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera, xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaridka Wadani Yunis Axmed Yunisi, xogayaha gobolka Saaxil Saacad iyo xildhibaan Dayib Boobo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland.
Waa xaflad aad u qaali ah. Waxaa keenaya in maalin walba hudheel casri oo hudheelada kale ay kala duwan yihiin horumarka iyo wanaagga ka soconaya gobolka Saaxil. Waanu soo dhaweynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhawaa. Welcome to here.
Hodheelka cusub ee Royal Ethiopian Food and Restaurant oo waxa weeye waxa ku cusub magaalada Berbera. Berbera kalluunkuma lagu yaqaanay in, laakiin cunto wadanigii iyo canjeelo xabashigii iyo bunkii iyo waxyaalahaasoo dhan laga sameeyo, waxa weeye waa horumarka magaalada gaadhsiiyo gobolka marka.
Runtii aad baan ugu mahad celinayaa, waan u hambalyaynayaa. Waxaan u rajaynayaa inay u noqoto meherad ay ku najaxaan oo hadafkooda ay ku najaxaan.
Reer Berbera waxaan leeyahay, kol haddii gobolladii, magaalo madaxdii Somaliland iyo magaalo madaxdii labaad idinku tii labaad noqoteen, tii saddexaad ee lagu furo cunto Etoobiyaan, waxaan idiin soo jeedin lahaa inaan cunto Itoobiyaanka haddaydaan hore waqoonna ay imika barataan oo aad sii eegtaan.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.